Xogaagii ciidanka ahaa iyo xogaagii sharciyadda ahana in la luminayo oo dastuurkii la laalay oo ciidankii qaranka Shabaab lagula dirir lahaa istaydadii lagu weerarayo. Shalay waxaa lagu weeraray sooma ahayn ee Kismaayo, maanta Baydhabaa lagu weerarayaa, soo maaha? Shalay reer Baydhabo, Digil iyo Midhif, oo shalay 91 iyo duruufahay soo mareen la og yahay iyo dhibkii la gaadhsiiyey, 60kiina federaal rabay. Soomaaliya waxay rabtaa in kalsoonina loo abuuro. Puntland iyadoo ku tashanaysa inay horumarkeeda qabsato, waxaa mar walba ku weyn Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa. Maantay taagan tahay, maanta siyaasaddaan rabnaa inaan ku badbaadinno. Waxaan rabnaa dowladda ay u dhiman tahay 45-ka maalmood ka yari ee maanta laba state iyo madale ay midaysan yihiin, statekii kalan bogaadinaya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu khasbay, bal ninka xaramka joogay ee lagu khasbay inuu xaramka ka soo tahriibo markii statekii laga qabsan lahaa. Maanta in wiil Soomaaliyeed ku dhinto awooddii ciidanka Soomaaliyeed, Soomaaliya meeshay maraysa weeye. Dunidana waxay maraysaa dagaalka Middle Eastka ka socda oo khatartiisu meel u socda aan la garanaynin iyo wuxuu ku dambayn doona. Marka dagaalka saddexaad buu dhali doonaa. Si weyn in Puntland maanta u fakartay noqonaysa.